Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa.
Anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro.
Waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa.
Yuhuud maanta ha dhacaysa.
Dad dhibanayaala oo guryaha uu ka saaray, carruurtiina bannaanka taallo. Gaar ahaan waxaa jiray kaysas gaar ah oo gaar loo gaarsiiyey. Jawaabtiisiina waxay noqotay in subaxii la gaarsiiyey, habeenkii inuu amray ciidamada in meesha ay tageen oo ay ku qaxeen looga daba tago oo la jirdilo oo la xidho oo carruurtaas mar kale bannaanka la dhigo. Marka meesha madaxweyne aad u yeerataan horta ma jooge, intaas la socda, waxba ha u yeeranina.
Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray.
Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyarta dhulka hala dejiyaa iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliyo booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayey ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado.
Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa markuu tago, wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay. Hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo.
Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar halay cafiyo, waana soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa halay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayow, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayow, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulligii waa inay ammaanaya, laakiin ayagoo u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isi soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyey ku soo noqda, kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyow, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta lagu maali karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay wax yar banneeyaan, meeshiina imaada, ku hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaayeen? Annaga taageero bisa in ku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda jooga ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garatay? Waxba yahaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo. Awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko.
Yah, waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlayay iyo ragga meeshaan ka hadlayay. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jirin, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi. Markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan le u mudaaharaadayni, saan le u mudaaharaadayni xilliga madaxweynihii hore uu joogo, yah. Laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa.
Dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentigaa haysateen waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore, warqadihii uu bixiyey waa diiday. Kan hadda uu idin siiyana wuu diidayaa. Ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabanaya ama sanado kadib uu idinku soo laabanaya. Ka hadli maayo teeram dambaa Xasan soo noqonaya, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa asagoo hadda joogo kansanaya hadda. Waxaan rabaa hala dhiilgaraynina, waxa ka doonanina, uma baahnidin. Saddex qodobaa laydinka rabaa: dhulkiina meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadan inaad haysataan, inaad dhiiranaataan oo subaxii markaa iskuulka, haddiiba iskuul waa ogahay oo bannaankaa laydin dhigay, carruurta iskuul ma jirtee, haddaad iskuulka ilmaha u dirsataan, waxaan rabnaa inaad timaadaan oo kusoo xaadirtaan ood ilaashataan oo ku wareegtaan sida reer Siinay. Reer Siinay waa guulaysanayaan, cid walba reer Horseed sidoo kaleeto. Waxaan rabaa inaadna ka fogaan. Saddexdaas shay haddaad samaysaan, waa iska soo gaaraynaa, hantidiinana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddel ku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, ayraborada laga xiri doonaa, tilaabana laga wada qaadi doonaa. Dadka halkan jooga waxaan rabaa caawa inaan uga mahad celiyo qof walba tuuggii dhacay inuu sheegay. Waxba ha qarinina, waxba yaan la qarin. Tuugga ku dhacay hadduu kula dhashay waa tuug. Hadduu shalay gurigii kaa qaato, dhulkii kaa qaatay, berrito wuxuu kuugu imaanayaa shaatiga iyo jalbaabku kuugu imaanaya. Xuduud male tuug. Balwaday noqonaysaa. Waxaa sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan, balwaday noqonaysaa, balwad. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo sheekada kalluunka. Maalinkii kalluunka la qaxinayo, habeenkii 6, 8 saac iyo bara loo soo galay, bannaankaa lagu soo daadiyey. Waa joogaa aawo sheekii uu hadlaaya. Bannaankaa dadka lagu soo daadiyey, carruurtii la soo daadiyey oo laamiga jiifta oo salliyo ku jiifa, yaa rag madaxa carruurtood oo cabdibilayaal lagu ilaalinaya ay soo dhex mareen dadkii meeshaas yaallay ayagoo damiir la'aana. Waa isla subaxaas dadkii lama qaadin meesha yaallay, intay kusoo dhex xaragoodeen oo lagu dhex ilaaliyey bay waxay bilaabeen in la yidhaha intaan ii jar. Anaa markhaati ka ah. Ma waxaasaa yeelaynaa? Waxaas ma aqbalaysid? Waxaasa aqbalnina, wax u egna ha aqbalnina, hana qaad. Sideedana waa inaad tashataan shacabka Soomaaliya. Haddaad tihiin dowladnimo, saanna way noqon kartaa, si kalena way noqon kartaa. Waa inaad tashataan. Waxaan rabaa halkan waxaan u nimid inaan dhiiragelino, diyaar muxuu loo diyaar garoobo ama aan dardar gelino howlihii la xiriiray banaanbaxa. Banaanbaxa waxaad ogaanaysaan xariggaa laga jari doonaa. Maalinka xarigga laga jaraayo waa isugu imaanaynaa. Maalinka xarigga laga jaro joogtuu noo ahaanaya haddii aan la yidhahdo. Ma ahan wax hal maalin inta dhex lagu kala tegaayo, joogtuu inoo ahaanayaa. Awooddiinaad bannaanka soo dhigaysaan, wax sharci darro ah ama amniga khatar ku ah ma samaynaysaan. Adiga oo cadaalad raadinaysidna cadaalad darro ma samaynaysid, kuma xadgudbaysa hantida dadka kale. Askariga ku ilaalinaya ee sharciga ilaalinaya ee aan kugu xadgudbayn kuma xadgudbaysa. Waxaan rabnaa taasna ballan ha noo noqoto. Xariggaa laga jaraa, soo diyaar garooba. Maalinkaas yaan la kala harin, waxba kaa hallaabi maayaan. Meeshaan waxaan ku bannaan bixi jirnay iyadoo diyaaradaha Maraykanka iyo AMISOM ayna dul taagan yihiin. Anoo yar yaan halkaan ku bannaan bixi jirnay tarabuunka ay iyo dhulka dhul ballaaran oo muxuu ah aad u ballaaran baan ku bannaan bixi jirnay.
Intaasoo jeeraa nala xabadeeyey. Xabaddu Ilaahay qofku u qoray ku dhacaysaa, mana ka baaqan karo. Hadduu doono sariirtay wiifta ayadoo ugu tegaysaa. Bannaanka soo istaaga. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, moobayladiinna furta, moobayladiinna furta. Note-kana waxaad ku qorataan kii maalin si xun kuula dhaqmay, kii xabadda kugu riday, kii muxuu ahaa guriga kugu soo galay, askarta kuu timaado. Intaad ka garatid qoro magacyadooda, qabiilkooda qoro, jufooyinkooda qorta. Hadda kadib markaa hadlaysinna waxaan jufooyinkooda sheega, oda dhaqameedkooda sheega, xildhibaankooda sheega. Waxba ha reebina, wax la qarinaayo male. Ma waxba idiin qariyeen? Dharkay idinka dhigeen dharka soo maaha? Ayagana shaatiga laga siibaa, kasuumadaa laga siibaa haddii alla yidhaha. Bannaanka dhiga, bannaanka. Waxaa noo ballana bannaanbaxyadu way guulaysanayaan. Aniga waa aqaanaa guushu insha Allah way imaanaysaa. Waxaan u soo joogay intaasoo jeeroo dhibaata i jirtay. Waad guulaysanaysaan. Dhiirada sheega, ha qarinina, yaa laydin kala gedin. Adiga haddii maanta lagu gado ee lagu muxuu ahaa inta waxyaabo yar lagu qanciyo aad dadka ka dhex baxdid, berrito kugu soo noqonayaan. Ha aaminin, ha la dhiil garayn, waxaa ku darsan waa tuuga, ka fogow, salaadana ha ku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.